الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan, maanta waxaad naga daawanaysaan Lii Live Media. Waad dareemi kartaan farxadda ciidda aad socoto, maasha Allah. Waa aragteen muuqaalkeena salaada ciidda la dukanaayo. Haatan waxaan joognaa mid ka mid a masaajidada magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Wadajir. Waxaan mikrofoonka la qaadi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dadka maanta masaajidka nagula tukaday, farxaddooda iyo dareenkooda iyo qaabkay u ciidayaan aan ka wareysan doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Waxaa ila jooga Lilaaf. Lilaaf, haye.
Waxaan leeyahay dhammaan inta ku xiran channelka Lii Live Media, Meel walba aad joogtiin waxaan dhahaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Maanta waxaan joognaa Xamar aan joognaa, macnaha Muqdisho. Waxaan iidaysanaynaa ciidii oo Ilaahay noogu talagalay.
Ciidulfidriga.
Ciidulfidri, bisha barkeysaneed waa soo gudubnay, imtixaankii waa ku guuleysanay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Haddana waxaan rabnaa in la wadaagnaa dadka siday maanta u ciideen iyo siday u faraxsan yihiin. Ninka ugu horeysaan wacay oo waraaya kaale soo istaag.
Abana, saaxiibkeen Abana from Qatar. Abana, kusoo dhawo channelka Lii Live Media. Maxaa leedahay dadka kaa daawanayo?
Waa dhowahay dhammaan inta iga daawanayso channelka Lii Live Media.
Aad iyo aad. Waxaa u labisan tahay Sheekh Khadariyan camal ah u labisan tahay, maasha Allah.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Meel walbay joogaan, meel walbay joogaan, kullu caam wa antum bikheer. Ciid wanaagsan, ciida bashbash iyo barwaaqo iyo nabad. Aniga dhan dhammaanteen ciidan ciida kale Allah nagu gaarsiiyo nabad iyo
Ka waran dareenkaaga, ka waran maanta?
Dareenkaaga ciidda waa sidee?
Adoo Qadar ka imaatay.
Wallaahi maanta aad iyo aad u faraxsanahay anigoo ku ciidayo dhulkayga hooyo anigoo joogo. Waxa waaye waxaan leeyahay dhammaan intii muslim ah, waxaan leeyahay sanadkan kiisa kale Allah na gaarsiiyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo leeyahay.
Maxaa leedahay asxaabtaada ku sugan daafaha caalamka, haddii ahaan lahayn ehel iyo qaraawo iyo asxaab intaba, hambalyada ciidda?
Wallahi waxaan leeyahay hambaliyo, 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 kullu caam wa antum bikheer. Waa uu hambalyaynayaa ciidda. Waxa waaye waxaan aad ugu faraxsannahay anigoo joogno waddankeena oo ku ciidayno. Dhammaan muslimiinta adduunka joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kusoo dhawaada waddanka.
Dareenkaaga,
Dareenkayga maanta aad iyo aad ugu faraxsan yahay, maadaama ciiddan ciiddii weyneed ay tahay, ciid dareen insha Allah wayna dhiman tahay. Waa ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan inta.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Abaana. Markana waxaa nala joogo qof kale oo asna wiil kale oo dhalinyaro ah oo asna farxadda ciidka kala qayb qaadan doono iyo hambalyada, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Soo dhowow marka hore, magacaaga iyo xaafadaada iyo kusoo dhowow barnaamijka.
Magacii waa Lii Live Media, waa ku dhawahay, maasha Allah. Magacii anoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen oo ku magac dheer Sayga.
Sayga, aad iyo aad.
Sayga Cawtaaga caada liyo ka saar.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay Lii Live naga soo qayb gal. Maasha Allah. Waxaa maanta waa gudmaashaadaya xaafadda Liilaf oo ku iideysanaya anoo ka imaaday Xaawataako. Aad aan u faraxsanahay maanta iidda, aad aan maanta soo koobi karo qalbiga wax ka mid ah. Aad aan u raafanaya. Waxaana sii rajinaya Liilaf sida horumar u sii socdo inuu horumar weyn sii gaaro, insha Allah, mustaqbalka.
Waa mahadsan tahay. Sayga, maxaa dareenkaaga ka waran? Maxaase leedahay asxaabtaada, ehelkaaga, qaraabadaada, dunida daafeeda meel walba ay ka joogaan hambalyada ciidda?
Waa u hambalyaynaa, inkastoo oo la soo koobi karin qoom asxaab haddii loo isfaad oo badan badan yahay.
Aad iyo aad.
Hadda hebel hebel dhahan qof dad kale codadka qaadanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rajaynayaa asxaabteeda all, maxaan dhahay, meel walba ay joogaan dal iyo dibid, maxaan dhahayaa hambalyo Liilaafne waan soo maleeyaa.
Waa mahadsan tahay. Saayga ayuu ahaa oo asna nagala qayb qaadanaya hambalyada. Waa tahay, markan asna waxaa nala joogo wiil kaloo dhalinyaro ah oo asna asxaabta ka mid ah oo maanta nala ciideysanayo. Magaciisa waxaa la yidhahdaa, anaa idin hormarnayo, Maxamed Cali Nuur, ku magaca dheer Dabu. Dabu, kusoo dhawow barnaamijka ciidda iyo hambalyada Lii Live Media. Dadka kaa daawanaya maxaa leedahay?
Dhammaan oo muslimiinta waa salaamaya. Waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan waxaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawaada page-kan Lii Live Media. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta.
Waa mahadsan tahay. Bal ka waran dareenkaaga ku aadan hambalyada ciidda iyo sida loogu ciiday magaalada Muqdisho, maxaa leedahay?
Wallahi maanta aad baa u faraxsanahay, maxaa.
Yeelay waxaa ciidaya dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, anina waa la ciidayaa, saas aad u faraxsanahay.
Maxaa leedahay ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo qof walba ku daawanaya ama hambalyada ciidda maxaa u diri lahayd?
Ehelkay waxaa leeyahay caafimaadka ciida, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Cali Nuur ayuu asna ahaa. Asna waxaa markan nala jooga ustaad aad iyo aad u qiimo leh. Ustaad, kusoo dhowow barnaamijka. Waxaa si toosa lagaa daawanaya Lii Live Media, hambalyada ciidda iyo barnaamijkan taaniyada aan ugu talagalnay dadka inaan la wadaagno farxadda ciidda. Bal dareenkaaga iyo si aad u ciiday, marka horena waxaad ka hormarinaysaa magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Xaaji Xuseen. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ciidan, waa Ciidulfitri. Maasha Allah, bulshada weynta Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u qanacsan yihiin, waana isku wada raacay ciidan.
Aad iyo aad. Maxaad leedahay qof walba oo Lii Live Media kaa daawanaya hambalyada ciidda, ehel iyo asxaab iyo qaraabo intaba?
Maasha Allah, qof walba Soomaali ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaan aqaano waa wada salaamintiin, inta ikaseen iyo intaan kasaayo dhammaan waa wada salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Ibraahim ayuu asna ahaa oo barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Waxaan weli sii wadi doonaa hambalyada hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, qofka xiga.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, idinkana waa wada mahadsantahay.
Aad iyo thank you. Wiil kaloo dhalinyaro ayaa asna noo yimid oo markaan nala jooga. Brother, kusoo dhowow barnaamijkan. Marka hore magacaaga iyo tahniyadda hambalyada ciidda iyo waxaad ka dhihi lahayd.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo ah magacay Cali Hubeyle Cali, ummad meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, meel walba aad ku nooshihiin. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed maadaama noo meel walba laga ciidayo. Waxaan soo soomnay 29 maalmood, maantana waa ciid, meel walba muslim, qof walba muslim aa ciidaya. Waxaan
Waa kala kacsan tahay.
Ciid aad iyo aad u wacanaa kaa muuqata, maasha Allah, kuma hambalyaynayna.
Haa, maanta waa maalin ciid ah, in la labisto rasuulka waajibiye sunnadiisa ahayd in la labisto, lasoo sharxo halka maalin oo la faraxsan yahay waaye.
Aad aad. Waa mahadsantahay Cali, barnaamijka sida wacan ee aad nagala qayb qaadatay. Asna waxaan ugu soo biiray markan wiil kaloo dhalinyaro ah oo asna asxaabta maanta masaajidkan nagula ciidaysanaysa ka mid ah. Ibraahim, waxaa jaanis u heshay in maanta aad kala qayb qaadato barnaamijka hambalyada ciidda iyo tahniyadaha. Kusoo dhowow Lii Live Media. Marka hore dadka ugu hormari magacaaga, kadibna hambalyada ciidda iyo waxaad ka dhihi lahayd adiga dareenkaaga.
Maasha Allah, waa aad u faraxsan dareenkayga. Muslimiintana ciid wanaagsan aan leeyahay.
Aad iyo aad.
Kulli waxa waaye salaada ciidana soo dukan, masaajidkana soo baxnay, maasha Allah.
Maasha Maasha Allah.
Marka waa halka maalin oo aan leenahay oo aan isku hambalyaynayno Muslimiin nahay.
haddii aan muslimiin nahay. Waa mahadsan tahay. Bal dareenkaaga ku aadan maanta mala soo koobi karo, saa ujeedo lebis qurux badanaa kaa muuqdo. Maxaa leedahay dadka ku daawanaya, ehel iyo asxaab iyo qaraawo iyo dhammaan inta ku xiran Lii Live Media?
Wallahi waxaa leeyahay horta waxa waaye janaalkan marka ugu horeyso aan soo galay naqanaysaa.
Aad iyo aad soo muuqdo.
Marka aad aan ugu faraxsanahay saaxiibka Liil Baliil in oo aan janaalkiis maanta kasoo muuqdo, Lilaaf, Lilaaf oo sorry ah hadal baan ku jiro in oo kasoo biiro maanta aan warbixin aan kasoo muuqdo, aad ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye horumar waan leeyahay, insha Allah ciid wanaagsan ayaa sidii saaxiibkay iyo asxaabta badanaa kulli dhan.
Aad iyo aad.
Hambale tiimka Liil Baliil waxaa Lilaafna waxaa leeyahay hambali, hambali, ciid wanaagsan.
Aad iyo aad. Mahadsantahay Ibrahim. Ibrahim ayuu asna ahaa oo barnaamijka nagala qayb. Sidoo kale waxaa nala jooga markan wiil kale oo dhalinyaro ah, asna waan kusoo dhaweyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kusoo dhawo barnaamijka taaniyadaha iyo hambalyada ciidda, adoo ku horumarinaya magacaaga.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay, anigoo Xasan Maxamuud Cumar. Maanta waxaan ka muuqdaa kanaalkan Lii Live Media. Ciida dadka waxaan dhihi lahay soonkaan soo soonana Ilaahay naga aqbalno, ciid wanaagsanna. Maanta waa noo ciid dadka dhammaan muslimiinta. Wallahi dareenkayga aad u kacsanya maanta.
Buskud iyo xawla muku balansan yahay?
Bismillah.
29 beri.
Zab xataa waa socdaa zab.
Aad iyo aad. Xasan, waxaa kaa muuqda maasha Allah lebis aad u qurux badan. Lebiskan intee ay kugu qaadatay inaad diyaar garaysato maalmihii ciidda?
Wallaahi bilaahi talaa soon soo bilowda waxaan isleeyahay goormee dhar gada doontaa.
Aad iyo aad waa ku ciidi doontaa. Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay Xasan Maxamuud waayo asna ahaa oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya tahaniyad iyo hambalyada. Waxaa sidoo kale markana nala joogo wiil kale oo dhalinyaro ah asna. Barnaamijka waxay u badan tahay dhalinyarada because waxaa u jeediin in dhalinyaro ay meesha ka muuqdaan, sidaa darteed haa isdhexgalka bulshada wuxuu u badan yahay dhalinyarada, dhalinyaro aad isku jecel oo qiimo badan. Wiil kaloo asna asxaabta ka mid ah oo maanta ciidaysanaysaa nala joogo.
Kusoo dhawo barnaamijkan Lii Live Media. Ugu horreyn magacaaga?
Maasha Allah, waa dhawaa. Magacayga waa Yuusuf Qaasim Cabdullah.
Aad iyo aad.
Xaafadana waa deganaa. Maasha Allah, masaajidka maanta ciid ugu imaanayna ku tukano.
Maasha Allah.
Ilaahay naga aqbalo.
Yuusuf.
Dareenkayga maasha Allah maanta mala soo koobi karo maadaama ciid
29 beri oo soo socotay, Ilaahay ka aqbalay. Maanta macnaha maxaa kugu balansanaa inaad af ku bilaawid buskud iyo xalwo ama sab ama waxyaalo kale artina ku bilaawid?
Wallahi maanta saba ay balansan.
Sab ku balansan.
Yuusuf, labis aad u qurux badanaa kaa muuqdo. Labiskan kii ciidda hore miyaa mise ciiddana u diyaar garowday?
Maama kan waa kan waa.
Ciidda cusub baa miyaa? Waa mahadsanta. Maxaa leedahay dadka ku daawanaya, ehel iyo qaraabi iyo asxaab?
Maasha Allah, kulli waa wada salaamaya dhammaantiina, salaan sare.
Aad iyo aad.
Waana mahadsantihiin barnaamijkan.
Khamiiskan masoo bixis misaan waa kusoo gaday?
Waa soo bixiyey.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Sidoo kale barnaamijkeena ayaa ku guda jirnaa, walow qaybihii dambe aan marayno hadduu Ilaah yaraado insha Allah. Waxaan mahad celinaa dhammaan qof walba oo nagala qayb qaatay. Sidoo kale waxaan mahad celinaya kaameramankeena Bedri Cabdulle. Aad iyo aad. Cabdinaasir AJ ayaa markaa nala jooga. Cabdinaasir, kusoo dhawo barnaamijka, hambalyada iyo tahniyadda ciidda oo Lii Live Media dadka ay kaa daawanayaan. Maxaa leedahay?
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ciidda Ramadaan, ciidda bisha Ramadaanka maadaama idan dhamaatay. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan, waan ku faraxsanahay.
Cabdinaasir, saaxiibkii Cabdinaasir, ka waran maanta dadka badanaa waxay wada wataan khamiis ay wataan. Ciidii horena waxaa la watay surwaalo oo adiga jeexjeex ah iyo magaciisa shaati oo jeemis ah. Ciidan maxaa keenay dadka dhan ay wada khamiis?
Wallaahi dadku waxay Khamiiska inuu fashion yahay la ogaado waa laga tegey surwaal jeexjeex iyo khamiiska fashion noqday marka.
Macallin anadaa khamiis aan wataa. Khamiiska meeqee kugu qaadata hadda saan feeradiisa iyo wixiisa?
Wallaahi Maya, kii hore ma Oo cusub yahay kan.
Kii hore waay. Ciidaa ma cusub yahay?
Aad iyo aad. Cabdinaasir, dadka ku daawanaya Lii Live Media kaa daawanaya, asxaab, ehel iyo qaraabo, maxaa leedahay?
Wallahi waxaan leeyahay dhammaantiina ciid mubaarak, ciidul caafiya. Ramadaanku waa inoo dhammaaday, waxaa waaye bis waa hadda ciid yaa la galay, farxadaa lagu jiraa. Waana ku faraxsanahay inaan barnaamijkan qayb qaato.
Calooshaada ka waran hadda, ma u baahan tahay inaad ku bilaawdo buskud ama gaxwo cuno inaad bilaawdo diyaar ma Dharosa?
Aad iyo aad. Cunow saa u bilaaway ilaa soon kale waay.
Aad iyo aad, waa mahadsantahay Cabdinaasir AJ oo isna barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Qaybihii dambe joognaa oo soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa ila jooga sidoo kale markan Shuceeb. Shuceeb, kusoo dhowo barnaamijka Lii Live Media. Maxaa leedahay dareenkaaga ku aadan ciidda?
Waa ku dhowahay, aad u weyn, aad aan u faraxsanay ciidda, aad aan ugu faraxsana, maasha Allah.
Aa kula kabtamo.
Maasha Allah. Soo dhow.
Shaciib, oo ka waran dadku hadda macnaha horta qof walba dooquu leeyahay. Hada ciidan macnaha saana ugu tagashin u ciidid, hada dooqaaga waaye, maadaama 29 beri soo soontay, Ilaahayna ka aqbalo. Maxaa ka leedahay maanta adiga dareen ahaankaaga sida u labisan tahay iyo farxadaada iyo waxaa hadda bilaawi rabtina aalta qabatid?
Aad ugu faraxsan horta, maasha Allah, iyo labiska iyo waxa dhalinyarada dhan ay soo labisatay, aad aan ugu faraxsanahay. Ciidda dambena kasii fiican inaan gaari doono, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Ciidda
Insha Allah.
Marka ka waran dadka hadda waxay badan yihiin khamiis dhalinyaradii oo dhan, maadaama aad khamiis soo xirinin, laakiin saan filayo dooqaaga ma amrina.
Maya, aniga dooqayga Saan maleeyahay, waan
Saan waaye.
Sab ma jirtaa marka Guriga sab ma jirtaa?
heestaa.
Ilaa adigu waxaa daalin oo heeruye.
Marka aniga sabta oo magaalada maba igu baxdo, iskuma fiicnin.
Aad iyo aad.
Cambuuladeedii iyo waxaasaan jeclahay. Marka waxay ahaday haddan sabna maba ku ogi xaafadda.
Waa mahadsantahay Shaceeb, sida wacan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Qofka xiga ayaan asna siin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wuxuu noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo qofka ugu dambeeya. Baraada, kusoo dhawo barnaamijka Lii Live Media, hambalyada ciidda iyo tahniyadaha, adoo magacaaga ku bilaabayo.
Bismillaah, magacayga waa Cabdifataax Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay muslimiinta dhan ciid mubaarak, ciid wanaagsan, farxad ku ciida.
Bal ka waran dareenkaaga ku saabsan ciidda iyo maanta sida aad dareemayso qalbi ahaan?
Maalin waa maanta waxaa waaye maalin farxad leh, muslimiinta dhan farxad u leh. Marka kulli waxaan leeyahay, maxaa leeyahay, farxad ku ciida.
Maxaa leedahay qof walba oo kaa daawanaya Lii Live Media, ha ahaadaan asxaab, ha ahaadaan ehel, qaraabo iyo dhammaan inta ku xiran Lii Live Media?
Kulli waan salaamayaa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, farxad ku ciida.
Dareenkaaga maanta maadaama aad tahay nin dhalinyaro ee oo magaalada Muqdisho joogo oo maanta soo
Lebis oday camal laa kaa muuqda, maasha Allah.
Nin dhalinyarana waa tahay, si odana oo soo labisatay.
Maasha Allah, maanta waa maalin farxad, macnaha waxaa maxaa la maalimiinta kale haa waana gadawiin Maanta waa maalintii ugu farxad badan.
Waa maalinta ugu muhiimsan maanta.
Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waa mahadsantahay. Qofka ugu dambeeyay ayuu ahaa. Waan soo gabagabayn doonaa Lii Live o ugu dambeyn adi ahaan maxaa leedahay?
Ugu dambeyn horta waxaan leeyahay yani dhammaan waa aragteen fiidiyada dadka macnaha sida ugu qayb qaateen. Dadka dhan waxay ka hadlayeen dareenkooda iyo ciidda maanta ay Iideen horta waxaan dhihi lahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida barnaamijka nooga qayb qaadateen.
Liilaaf, maanta maalinta ugu horreysa adoo khamiis wata arka, laakiin waa shidantaa niyo.
Ugu talagalay.
Waa ig shidantaa ma la isdhihi karaa maanta? Waa i gaadhay.
Dhowr beri iga shideed.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta dhib ma laha, adiga waa igu gaadi rabtaa hadhow markii
Waa i gaadhay, laakiin maanta maxaa ii soo sheegaysaa? Taa saacad ma wad, saacadaad wadataa.
Saacadan dhib male, $3 lee gabadha. Marka waxaan usii mahad celinaya guddoomiyaheena Jamaal Naasir.
Maxaa leedahay asna hambalyada ciidda?
Waxaan dhihi lahaa guddoomiye, horta maadaama haddana iidnay, hambalyo hambalyo aan kusii diri lahaa.
Waxay inta yar aa idinka horeyno.
Haa, waa iidnay, waa 2 daqiiqa, 2 saac aniga horeynaa.
Aad iyo aad.
Idinka 2 saac ka bacdi ay iidi rabtiin, laakiin hambalyada anaga waan isii horumarinaynaa.
Aad iyo aad.
La yaab inay noqotaa laga yaabaa aniga guddoomiyaha maadaama
Bulshada waa mahadsantihiin dhammaan inta naga daawanaysa channelka Lii Live Media. Sida qurux badan ee aad maanta o dhan nala socoteenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Annagoo isku duwan bahda Lii Live Media oo ugu sareeya guddoomiyahan Jamaal Naasir Maxamed, aniga iyo saaxiibkay Lilaaf, kaamirmaankeena Badri, sidoo kale Cabdiqaadir Abow, saaxiibkay Faysal Khaajo, Atoora Xamar, dhammaan saaxiibkay Abana iyo qof walba oo barnaamijka nagala qayb qaatay waa u mahad celinaa. Idinkana waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtiin ciid wanaagsan, ciidul caafiya, ciid mubaarak. Nabad ku ciida.
Iskula diyaariya Jafow.
Hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Jafow isku diyaariya. Bye asxaabta.